Somaliland mar kale waxa ay soo wadaa duulaan ay doonayso inay kusoo qaado dhulka SSC Khaatumo. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa maalmahan waxaa lagu soo daadguranayay furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadaas aad arkaysaan waa qaar ka mid a ciidamada lasoo daabulayo ee soo socda, islamarkaana doonayo in dagaalka ay ka qayb qaataan. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin Somaliland waxa ay doonaysaa 18-ka May si aan loo carqaladeynin, balse ciidamo ay soo daabulayso difaac ayay ka yihiin ee kama aha weerar ay doonayso inay qaado. Halka dadka qaarna ay ku andacoonayaan leeyihiin Muuse Biixi Cabdi waxa uu doonayaa inuu soo celiyo dhulkii hore uga maqnaa amaba uu qeyb ka mide uu soo qabsado si uu doorashada uu ugu galo, balse taasi say ku suurtageli doontaa falanqeyn ay ku samayn doonaan haddii eeba yihahdo. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka codsatay Jeynaha inay siiyaan amaba ay deemiyaan diyaarado dagaal, maraakiib ay ku ilaaliyaan xuduudda dhulka Soomaaliya iyo weliba badda inta. Barnaamijkan guud ahaan arrimahaasi ay ku falanqeyn doonaa, waxaana qayb ka noqon doono Siciid Deni iyo weli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonayo in la heshiisiiyo, dalka Kenya ay iskugu imaan doonaan. Barnaamijka waxaa ugu heliyay saaxiibka Gooni oo arrimaha si weyn oo la socdo. Gooni oo marka hore soo dhaweynaya, ciidamo badan bay Etoobiya soo daabuleysaa nimankii Somaliland. Mar kale waxa ay doonay tijaabiyaan oo furimaha dagaalka dib ugu soo noqdaan kadib jabka xooganaa ee ciidanka Somaliland kasoo gaaray 15-kii August ee sanadkii hore. Ilaa iyo haddana wax la xisaabtan oo dhanka Somaliland ka dhacay oo ciidankaas siday ku jabeen iyo dhibka gaaray ma aysan jirin. Marka haddii haddana dagaalkan ay soo qaadaan, mas-uuliyaddiisa qaadaya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dadka ciidamada faraha badan ee lasoo tababaray oo 6000 gaaraya waa maliibaanaasha lagu liibaanaa la dhihi karaa. Sababtoo kuwii hore ee Laascaanood ku xirnaa cid isweydiisa ma jiro.
Ma jirinba.
Kuwa kale oo hadda dhaawacyada oo lafahooda jaban yihiin cid isweydiisa ma jiraan.
Reerahooda daweysanaya.
Reerahooda daweysanaya. Kuwo kale oo ayagana naftooda waayey cid isu raacata ma jirto. Intaas Muuse Biixi Cabdiyaa ka mas-uul ah. Marka Muuse wuxuu ka naxay male, waa oday jabhada, weligiis dagaal ku jiray, dhibaato yaqaano, in dagaal iyo burbur lagu jiro moga aan hoyanayno oo nasanaynin waay. Taas daraaddeed marka wuxuu go-aan ku gaaray inuu dagaalku sii socdo. Ciidamo cusub oo soo tababaray, dhiig cusub oo kusoo shubay, saanad military oo cusub iyo taangiye ayuu keenay. Waxay marka taas ka dhigan tahay in sida ay sheegaysid ay difaac u geli doonaan Oogi, Guumeysi, Boqdharkeyn, inay difaac ka galaan oo ay markaas halkaas ka dhigtaan control.
Saan loo carqaladeyn.
Saan loo 18-ka May. Qolada kalena waxay leedahay waxaas ma jiraane, nimankaana waxay si toos u socdaan Laascaanood oo 18-ka Mayba inay Laascaanood ka dhigaan ayay rabaan, oo Muuse Biixi inuu ka khudbeeya halkaasoo rabaa. Marka waxyaaba badanaa la isla dhex marayaa. Dagaalkuna inuu soo socdo waa lama taabtaan oo shaki la-aan waaye. Ha, lama huraan waaye. Sababtoo ah sida ay hadda usoo gurmanayaan iyo qaabka wax u dhaqaaqa iyo SSC Khaatumo laftigeeda dhaqaaqa ay wadaan ayaa laga dareemi karaa. Labada meel oo si toosa markaasi dagaalka uga dhici karana waa Boqdharkeyn iyo meesha la yihahdo oog. Waa labadaas meel, labada meel ugu xoog badan, ciidamo ugu badanna la geeyey. Marka sheekada ay mar hore Habar Jecle iyo Dhulbahanti waxaas taagna wax way ka tagtaa hadda. Hadda ciidamada militariga oo Somaliland soo tababartay, qaarkoodna Etoobiya lagu soo tababaray.
Habar Jecla waxay baraankii oo la doonayay in ciidanka inta lasoo tababarayo
oo soco waay, ha lagu sii celceliyo, haa.
Saas ahayd.
Marka arrinta hadda way weynaatay. SC sarkaal u hadla wuxuu sheegay haddii dagaalkan uu dhaco inuusan noqon doonin dagaaladii hore kaleeto, laakiin ay noqon doonto mid laysku fastayo, ama SSC Khaatumo ay gudaha Hargeysa meel kasta tagto ama Somaliland meesheeda ku laabato ayuu noqon doonaa dagaal hore laysi
Qodobkan isagana sheegayo ciidamadii Cumar Maxamuud ee maalmood baxay, waxaa laleeyahay heshiiskii Abiy ee dhex maray mataqaanaa Siciid Deni inuu qayb ka ahaa in ciidamadiisa uu ka saaro SSC Khaatumo, maadaama ay hoggaansan waayeen amaradiisa. Puntland iyo Baashir xiriirka amarkan oo dhex maray in lagu amray Siciid oo leeyahay ciidankiina kala baxa SSC Khaatumo, saa daraadeed ciidankii uu dib celiyo.
Shirqool meesha inuu ka jiro waa dhici kartaa. Wararka laba weji oo kala duwana dadku yeelayaan. Mid waxay leeyihiin beesha Cumar Maxamuud meesha waa ka baxday, waana arrin markaasi Dani uu ka dambeeyo oo leeyahay sidaa sheegaysa Etoobiya xiriir la leeyahay, sidaas daraaddeed go-aana lagu gaaro in SSC Khaatumo loo daayo Somaliland si Siciidana xiriirkooda u wanaagsanaa iyo Etoobiya, maadaama dowladdu kula dagaalayo. Halkaas xal ayuu Siciidani ka raadiyaan leeyahay. Qolo kale waxay leedahay maya, Cabdiqaadir Firdhiya ka shikiyey nimankan maadaama xiriir oo la leedahay oo laba dhinac markaas xiriirkooda uu weynaaday. Wuxuu go-aan ku gaara marka ciidamada beesha Majeerteen inay ka baxaan dagaalka, asagaana dhahay oo ciidamada beesha Majeerteen waa iska bixi kartaan. Kadibna waxay ku laabteen jiidaha hore ee dagaalka ay ka baxeen, waxayna ku laabteen deegaanadii ay kasoo jeedeen. Labadaas war waa la isdhex marayaa. Haddana waxaa leeyahay shir ayaa u fadhiyaan Cabdiqaadir Firdhiye iyo garaadada SC oo isku khilaafsan qaabka laga yeelay ciidamadan. Marka waxyaabo badanaa jiro, Bidhanow, oo laisla dhex marayo.
Dadka qaar waxay qabaan in Cabdiqaadir Firdhiye oo yidhi iska taga, maadaama shuxshuxdooda oo dareemay Etoobiya la xiriirkeedana uu ka xanaaqay. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, Siciid Deni si toos ayuu Etoobiya xiriir ule, asagaana saaray ciidamada, kuwa kale ku jirna uu saari rabaa. Marka ciidamada reer SSC iyo saraakiisha markaa laadis waxay ku leeyihiin ciidamadaas waa ciidamo farsamo, waana soo laaban doonaan. Saasay isku qancinayaan, laakiin wixii rasmiga ah way soo bixi doonaan maalmaha soo socda.
Somaliland waxay samaysatay tirkoob, isla markaana xitaa waxay ku darsatay SSC Khaatumo ilaa Tukaraq dadka joogay tirsataan.
Ha, Somaliland waxay dhaheen waxaan sameynay tirkoob cusub, dadka reer Somaliland way kordheen, waxay gaareen ilaa 6.2 oo milyan. Taas marka waxay ka dhigan tahay dee in dadka xitaa majaritaanka in la xisaabsada malaynaa.
Waa la xisaabiyey. Xitaa ciidankooda la xisaabiyey.
Ha, waxaa dhan waa la isku darsaday. Marka waxay leeyihiin de halkaas dadka Somaliland waa kobceen, maadaama ay kordheen waxay u baahan yihin maalgelin, waxay u baahan yihin waxqabad, waxyaaba badan. Marka golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa Muuse Biixi shir guddoomiyey. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen inay kobaca dadweynaha darteed inay u baahan yihin maalgelin cusub iyo dadweynaha in wax loo qabto, in shaqo abuur loo sameeyo, in beeraha iyo waxyaabaha aada markaas looga dhaqaalayo ayay markaas sheegeen. Marka waxay kusoo dareen Laascaanood iyo SC dhammaan ayay kusoo darsadeen. Marka waxaad dareemi kartaa dee Muuse inuu dad dhul uusan haysanin iyo meel uusan ka arrimin inuu ku darsanayo. Taasna waxay ka dhigan tahay dee waxyaabaha qaabdarrada oo hadda Muuse Biixi lagu eedanayo ayay ka mid tahay, meel hadda duulaan uu ku yahay, gacantana ku jiran oo dadkooda xisaabsanaya.
Waa wareer wey. Soomaaliya waxay China ka codsatay maraakiib dagaal, diyaarado dagaal, hub casriya. Habeenima xal waa ilaa saaka hubbaasaa loo tijaabinayay. Xagee wax marayaan?
Horta hubka la tijaabinaya China shaqo kuma lahayn. Waxaa la sheegaya in laga keenay Masar iyo Turkiga arrintaas iyo Eritrea. Saddexdaasa ciidamadaas ayaa laga helaa layiri sanad military, waana sanad military dowladda ku howlgeli doonto maalmaha soo socdana dagaal Al-Shabaabka lagu qaadi doono ayaa la sheegaya. Midan dowladda China waxaa laga codsaday inay sanad military iyo maraakiib dagaal ay siiso dowladda Soomaaliya si ay ugu howlgalaan, weliba diyaarado iyo waxyaabaha kale inay Turkiga ka heli doonaan. Laakiin almuhiim ay u baahan yihiin doomo dheereeyo iyo waxaa la maraakiib ay kula dagaalamaan dadka kusoo xadgudbaya dhulkooda, ay ula jeedaan Etoobiya iyo dad kale.
Saas weye.
Ha, marka ugu dambeyntii waxay dowladda China ballanqaad u sameysay, waxayna sheegtay inay maraakiib dagaal iyo saanad military fiican ay siin doonto, xiriirka China iyo Soomaaliyana kor loo qaadi doono, in wax walba ay u baahan yihiin Soomaaliyana laga haqabtiri doono. Arrintaa marka dowladda Soomaaliya aad usoo dhaweysay, isbedel weyn ayaana halkaas ka jiro. Mar haddii doomo dheereeye iyo maraakiib ay Soomaaliya helaan, ciidamada la saari doona, kuwa badda u jooga dhowr iyo toban kun gaare ayaa loo dhiibi doonaa, ayagana hagi doono oo markaas degadaha Seelac iyo Lughaye iyo meelahan Itoobiyaanka kusoo ordayaan ayaga amnigooda sugi doono. Marka sida badda loogu dagaalamanayo Soomaalida ayaa aad u taqaano, Itoobiyaanka ma yaqaanaan. Marka waxaa dhici karta halkaas inuu dagaal u dhexeeyo Soomaaliya iyo Etoobiya uu ka bilowdo, haddii lacalla ciidamada Etoobiya ay soo galaan gudaha Soomaaliya ama gaar ahaan dhanka gobolada waqooyi, dagaal aad weyn ka dhici doono, saanad military heer sarena way heli doonaan sida la sheegayo bidhaan.
Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa la heshiisiin baan maqlayay, iyadoon ognahay Deni xitaa madaxweyne uusan aqoonsaneenba oo uu leeyahay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa waxyaaba la dad madaxweynihii hore u dhahayo. Horta Puntland laga arkay, Puntland waxay leedahay madaxweynihii hore waay, maadaama dastuurkii oo bedelay, isaga waa dhacay.
Uu
Marka dastuur cusub iyo dowlad cusub baa la gelaya. Marka taas waxaa ka dareemi kartaa in howlo cusub ay jiraan oo isqabqabsi oo sii weynaaday. Laakiin waxaa leeyahay magaalada Nairobi ayaa loogu yeeray labadooda. Waxaana u yeeray ninka la yihahdo William Ruto. Waxaa ku hormari doona magaalada Nairobi ninka la yihahdo Deni. Laakiin roobab ka jira magaalooyinka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa inay markaasi suuragelin weysay inay si toos u yimaadaan ama ay soo duulaan. Laakiin waxaa leeyahay waxay soo duuli doonaan saacada soo socdo. Isbedel xagga wadahadalka ayaana dhici doono. Wadahadalkaas kadibna waxaa loo yeeri doona Xasan Maxamuud, halkaas ayna ku wada hadli doonaan Siciid Deni iyo Xasan Maxamuud, go-aan rasmi ayayna gaari doonaan haddii sida qorshaha uu yahay uu hirgalo. Laakiin waxaa xisaabta ku darsataa in Siciid Deni, ninka la yihahdo William Ruto, ku fashilmay isu keenida Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh oo ku fashilmay. Haddana lama oga in Xasan Sheekh inuu ku guuleysan doono iyo Siciid Deni, maadaama ay sidii wax ka agdhow ay tahay oo Siciid Deni uu asagu taagan yahay ma jirto. Walow Xasan Sheekh laleeyahay naftikiisa wuxuu ka tanaasulayaa qodobadii dastuurka qaybo kamid a oo Puntland diidan tahay oo ka tanaasuli doonaa, inta kaleo isla ogolyahan waa lasii wadi doonaa. Arrinta halkaas ay maraysaa.
Waa mahadsan tahay daawada, intaas barnaamijkan aan kusoo afmeeri doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.